Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe oo laga soo doorto gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolkaasi. Waxa uu si weyn u ceebeeyey beesha Abgaal oo uu ku tilmaamay in aysan dagaalamin, hubkana ay iska wataan. Sanbaloolshe ayaa si caadiya u soo qaatay beeshan magaceeda, isagoo sheegay in ay sheegeen inaysan ka garab dagaalamayn beesha Xawaadle ee ay ka wada tirsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana Sanbaloolshe uu sheegay in hiil ay ka sugayaan beesha ay wada degaan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana u badan gobolka Galgaduud ee Cayr. Waxuuna tibaaxay beeshaas in durbe ay qaaday tallaabo, iyadoo usoo gudbisay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaana si cad u sheegay inay ka niyad jabeen abaabul ay ka sugayeen dhanka beesha Abgaal iyo dagaalka dhanaha Al-Shabaab oo dhowr jeer ay sheegeen inay ka fulinayaan ama ku qaadayaan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kashifay sir ciidan oo waayihii dambe aada loo daboolayay. Ciidamada Eritrea iyo qaar ka mida saraakiisha ugu muhiimsan oo la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa keenay in ciidamada kale Eritrea dib loo soo celin waayo iyo qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay arrimahaas ka leedahay ayuu bannaanka soo dhigay la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruutuna siyaasiyiin badan oo Soomaaliya islamarkaana la shaqeeyey xilligiisii doorashada ayuu xilal kala duwan ku safay, isagoo u muuqda markan in si weyn uu u soo dhoweysanayo dhankaas iyo sidoo kale Soomaalida, islamarkaana u arko in doorashadiisa ay qeyb weyn ka qaateen, codkoodana ay ugu shubeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Waxa uu xilligan si cad uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in ay qaadayaan tillaabooyin beeshiisu ay iskaga difaacayso dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo iskuday walba oo Al-Shabaabku ay doonayaan inay saameyn ugu yeeshaan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Sanbaloolshe waxa uu hoosta ka xariiqay in ay wajahayaan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay beelaha ay oodwadaagta yihiin, si gaara beelaha Hawiye, inay kaga dalbadeen inay ka garab istaagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrinta saamaynta leh ee ilaa iyo hadda aan qarsoonayn ayaa waxaa ka mid a in si toosa uu u sheegay Sanbaloolshe qaar ka mid ah dhinacyo aysanba u dirsan wax gargaara inay iyagu isgarteen, islamarkaana ay gargaar la gaareen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinacyadaas waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalka ka dhacay gobolka Hiiraan si toosa u baritaartay, islamarkaana uu Sanbaloolshe sheegay in hub iyo gaadiidba ay la soo gaareen. Waxa uu sidoo kale sheegay qaar ka mida beelaha kala duwan ee ood wadaagta yihiin in iyaguna ay saanad kala duwan oo militari iyo sidoo kale ciidanba ay si toosa ugu deeqeen. Balse waxa uu sheegay in beelweynta Abgaal ee degta gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana si weyn ay daris u yihiin beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan degta, kana wada tirsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne iyo ku-xigeen kala qaataan, ilaa iyo hadda aysan ka go'nayn islamarkaana dhab ka ahayn inay galaan dagaalka dhana Al-Shabaab. Waxa uu sheegay beeshaas inay haysato hub aad u fara badan oo ah hubka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena uu gacantooda ku jira ciidamo kala duwan oo ka amar qaata dhankaas iyo odayaasha iyo kaabaqabiilada, kana mushaar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay beeshan inay tahay midda hadda ugu ciidanka badan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamadeedu xitaa aysan la mid ahayn ciidamada kale ee jooga gobollada dalka ee sida tooska u hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uuse sheegay ciidanka beeshan in ay si toosa u hoostagaan odayaasha dhaqanka kaaba qabiilada, iyo sidoo kale waxa uu ku tilmaamay xubno si toosa ciidamadan gacanta ugu hayo aan dowladda federaalk Soomaaliya hoostagin. Waxa uu sheegay in muddo toddobaad ka badan ay dhoolatusyo ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Islamarkaana mar ay dhowaan la hadleen oo weydiiyeen sababta dagaalka ay u bilaabi laayihiin, ay u sheegeen in lagu jiro bisha Mawliid oo iyagu aysan dagaalamin ilaa mawliidka la dhigo. Sanbaloolshe isagoo dhoola caddaynaya ayuu sheegay in mawliidkii hadda la dhigay, muhiimna ay tahay beeshaas inay isku diyaariso dagaalka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay inay ku kalsoon yihiin mar un inay tillaabo qaadi karto beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha qaar ka mid a saraakiisheedu hadda waxay sheegeen inay si toosa jawaab uga bixinayaan warka Sanbaloolshe, dagaalkana ay toos uga bilaabi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xuseen Macali, waxa isaguna uu daah qaaday sire ciidan oo waayihii dambe la qarinayay. La taliyuhu markii ugu horreysay ayuu afka ku dhuftay in sargaal sare oo ka mid a ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea uu hadda ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana loo magacaabay xil dowladeed. Waxa uu sheegay islamarkaana xaqiijiyey in sargaalkan loo magacaabay taliyaha ciidanka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo si cad u muujiyey sida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu kalsoon yihiin, si gaarana kuwa lagu soo tababaray dhankaas iyo Eritrea. Waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil kale oo lagu soo tababaray Eritrea oo iyagana dhowaan xilal kala duwan oo ciidamada dowladda qaybaheeda kala duwana loo magacaabi doono, isagoo si cad u sheegay in ciidamada Eritrea lagu tababaraya ee 5000 loo tababaray qaybo kala duwan oo isugu jiraan ciidamada badda, boolis si gaara u tababaran oo howlgallada fulin doona, iyo sidoo kale ciidamo militariya oo si toosa dagaalada kala duwan uga qayb qaadanaya. Waxa uu sheegay sargaalkan inuu ka soo bixi karo waajibaadka loo egmaday, islamarkaana madaxda dowladdu ay si cad ugu kalsoon yihiin tillaabooyinkiisa kala duwan iyo sidoo kale qorshayaasha uu ku shaqaynayo ee dowladda federaalka Soomaaliya hortabinta u leh. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea ay ka duwan yihiin ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay u muuqdaan in ay yihiin ciidamo ka wadanisan, ka daacadsan, islamarkaana ka ad adag marka la fiiriyo tababarka ay soo qaateen iyo sida adag ee loo tababaray ciidamada. Madaxweynaha waddanka Kenya William Rutona waxa uu muuqdaa in Soomaalida uu siinayo markan xilalkii ugu badnaa. William Ruto ayaana u muuqdaa in uu soo dhoweysanayo Soomaalida. Waxa uu ilaa iyo hadda ninkan noloshiisa meesha hoose ka soo bilaabay uu u magacaabay Soomaalida dhowr xil oo muhiima. Wasiirka gaashaandhigga waxaa loo magacaabay Aadan Barre Ducaale oo ah Soomaali. Taliyaha booliiska waxaa haya Nuur Gaabow. Madaxa dambi baarista waxaa haya Amiin Maxamed. Madaxa dacwadoogistana waa Nuurudiin Xaaji. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka NFD ee ay Kenya maamusho ayaa muddo dheer cadaalad darre ka tirsanayay, welina waxay u arkaan inaysan gaarin heerka Kenyaanka kale, iyada oo qiimeyn la sameeyey ay xilalka dowladda ugu saameynta badan iyo sidoo kale kuwa ugu sarreeyaba aysan ka helin, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay xilalkaas hayaan. Hadda waxay ka dhigan tahay laba qowmiyadood oo Kenya xilalka ugu sarreeya ka qaban jirtay in meesha laga saaray, uuna soo baxay qabiilka kale ee hadda uu ka dhashay William. Waxayna ka dhigan tahay Soomaalida middan inay u noqon karto natiijo wanaagsan oo muujinaysa in iyaguna mar ay ku soo biiri karaan xubnaha hogaaminaya Kenya. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.